Qodobun baanu leenahay, waxaan leenahay madaxweyne aamuska waxbuu ina yeelayaaye halkaa ka bedelo sida Cabdiraxmaan iyo aamus bahashu inagaga duwine hadalka dadka waxu sheeg. Qoladan Garxajisaad iyo Goraale waa nasiib wanaagsan yihiin oo Cabdiraxmaanna way keenaan, diblomaasina way keenaanoo maantana dabtiid dalcadda dalcaddeedii buu inaga saarayaa idamka Ilaahayo. Muddo sanadba aanay gaadhin baa ictiraafkiina meel walba uu ka muuqdaa. Waxaa had iyo goraale aada loo wareejinayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu saxeexay MU-giibuu saxeexo, dabeed Cabdiraxmaanna wuu soo saxeexayaa. Ninku hadduu canaankayaab yahay reer ma doojo. Canaankayaab inaanu madaxweynuhu noqonin oo aanu hadallada la gaban, cadowguna derbiyada ha jiidha iyo wixii ka naxaya. Aqoonsigii Somalilandna sanadka way dhashay idamka Ilaahay. Laba ninoo midna maasha Alla yidhaa, midna dhalxiir weeyaan, waa wegir. Ninka wegirta yidhaa war xaggee aqoonsigiibaa halkan buu odhanaya, ninkani wuxuu odhanaya aqoonsigeeni waa ka qarka saaran oo halkanoo ka kale wuxuu odhanaya wegir aqoonsigaaba dhac, xagguu aqoonsigu yaallaa imakaabay halkan oo Soomaaliya laynagu sii wadaay. Madaxweyne waxaan ku leenahay dadka la hadal, socdaalladaadu markaad soo noqoto iyo markaad baxaysaba dadkana wuxu sheeg. Madaxweynaha waxaanu leenahay madaxweyne guulo badan iyo howlo badan baad soo qabatay. Waxaan salaamayaa warbaahinta halkan qoladiina miidiyaha iyo ummadda intay daawanaysa ee muuqaalkaygu gaari doonaba aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum ayaan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa uun laba saddex kelmadoodoo haddii Alla kuu ron yahay aan ku bogaadinayo safarada madaxweynaha ee uu wakhtiyadan dambe ku jiray iyo howlaha ictiraaf raadinta ah iyo socdaallada badan iyo guusha isdaba socodka ah ee inoo soo hoyatay ee Ilaahay guusheedu aada inoogu soo muuqato, guulo badanna laga gaadhay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waktigii aynu sugaynay muddada dheer ee inay imaka qarka wax waliba ay saaran yihiin, dhergii bislaaday laga soo qaadayo uun. Halkaa aad baan ugu bogaadinayaa madaxweynaha Somaliland iyo tiimkiisa, tiimamkiisa la shaqaynaya hawsha aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta halkay marayso. Aad baan u bogaadinayaa, waana soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa. In yaroo wixii yaraa dee dhaliilaha jirana waa la sheegayaayo, had iyo gooraale wixii jirana ee dee ka yaro dhiman iyadoo nasteex tahay ayaa loogu kaabaynaa. Waxaan xusuustaa wakti aanu SNM ahayn oo magaalada Balligubadle la yidhaha aanu joognay, ayaa wakti Siiraanya SNMta soo hogaaminayey, wakti dheer buu soo hogaamiyey, rag kala korreeyey, dadaal badan baa sida runtii raggaasiba ku jireen. Waxaa yimi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa nin diblomaasi ah. Hawshaa Cabdiraxmaan Axmed Cali waynu ogeynoo 6 bilood baa Ilaahay guushii dalka gacantiisa ku soo geliyey. Markii uu guushaasi timi, dowladnimadii iyo dalkii la helay, waxay ku timi wuxuanu ahaa diblomaasi ayuu ahaa ninkaasi. Diblomaasiyadda waxay ka shaqaysay inay dowladdii Soomaaliya ee markaa jirtay awoodda lahayd in aan lagala hortegin dagaal una siyaasad lagu furfuro. Siyaasaddii lagu furfuray waktigaa waxay ahayd in Caydiid la keeno, in Axmed Cumar Jees laga soo saaro, in raggii udubdhaxaadkiiyo uu ahaaye ciidamada hogaaminaya in loo qulayo. Dagaalkii dabeed laga bilaabay Balligubadle ee diblomaasiyaddana ahaa ee lagu furfurayay dowladda Soomaaliya ilaa Xamar baa la gaarsiiyey. Halkaa markay saad noqoto, maanta waxaan leeyahay qoladan yaro kaftanaan ku darayaayo, qoladan Garxajisaad iyo Goraale waa nasiib wanaagsan yihiin oo Cabdiraxmaanna way keenaan, diblomaasina way keenaanoo maantana dabtiid dalcadda dalcaddeedii buu inaga saarayaa idamka Ilaahayo. Muddo sanadba aanay gaadhin baa ictiraafkiina meel walba uu ka muuqdaa, meel walba iska soo daba dhacayaa, meel walba guuluhu ay taagan yihiin. Oo aqoonsigay maanta waa isna waa diblomaasi, Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasiya oo siyaasadda ku diblomaasiya. Haddii Alla ku roo yahay baanadiina wuu dhaxlayo, baanadiina wuu qaato. Halkaa maanta Puntland ilaa wiigagan waxaynu sugaynaa idamka Ilaahay in baarlamankeeda iyo dowladdu intay fadhiisato la yidhaahdo waanu aqoonsanay Somaliland. Had iyo goraale adduunku waxay inagu culaysiyaan oo inagu cidhiidhiyaan Soomaaliya aqoonsi hayda siiso. Halkaa diblomaasiyaddii halkaasi waa guulaha isdaba haya ee halkaa laga gaadhay socdaaladii u dambeeyey Nairobi tegey ahaa, haddii Alla kuu roon yahay Dubay iyo Imaaraadka, kan imanka ku maqan yahee halkaa. Laakiin yaroo kaftanaan ku darayaayo, wuxuu yidhi odaygii adeerka ahaa ee Ilaaha u naxariistee cabqariga ahaayee odaygeenni weynaaye Xaaji Cabdi ee adeerkay ahaa ayaa wuxuu yidhi waktigiiba waxaa jirtay intuu Cabdiraxmaan meeshii dee markii la bedelay ayuu Cigaal meeshii qabsaday waktigaa dowladnimada Somaliland dhowr iyo sagaashankii, 93-kii baa baan filayaa Boorame. Dabeed hadal buu maalin yidhi, wuxuu yidhi warniyow ninkii horena waxaan ugu taag weynay hadal oo dadka la hadal oo dadka waxu sheeg, kanna waxaanu ugu taaglanay war aamuso hadalkaaga bal dadka ayuu kala eryeyna aamus baanu ugu taaglanay. Hadalla dhaxalgala bay ahaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay madaxweyne guulo badan iyo howlo badan baad soo qabatay. Dadku qarnigii 21aad baa la marayaa, habarta ariga la joogtaa Facebooka sidaa u kala daadinaysa, inanka yara bahashi joogaabaa ka soo gelaya. Madaxweynaha Maraykanka madaxweynayaasha ugu cawaandisanoo ugu tun weynoo diyaaraddu shir jiraa saddex jeer kusii dhex qabtaa iyo meel kasu marayo. Qodobun baanu leenahay, waxaan leenahay madaxweyne aamuska waxbuu ina yeelayaaye halkaa ka bedelo sida Cabdiraxmaan iyo aamus bahashu inagaga dumine hadalka dadka waxu sheeg. Haddii kale nin waxaa jira la yidhaha dhanxiir, laba ninoo midna maasha Allah yidhaa, midna dhanxiir weeyaan, waa wegir. Ninka wegirta yidhaa war xaggee aqoonsigiibaa halkan buu odhanaya, ninkani wuxuu odhanaya aqoonsigeeni waa ka qarka saaran oo halkanoo waar xag ka kale wuxuu odhanaya wegir aqoonsigaaba dhac, xagguu aqoonsigu yaallaa imakaabay halkan oo Soomaaliya laynagu sii wadaay. Kaa iyo waxaasoo dhami siday af quriyo u noqoto oo hadalkaa meel la ysaga saaro. Madaxweyne waxaan ku leenahay dadka la hadal, socdaalladaadu markaad soo noqoto iyo markaad baxaysaba dadkana wuxu sheeg, waa lagu taageersan yahay. Dadkana waxaan leeyahay war waxaynu diranay horseed iyo hogaamiye iyo dowlad baynu diranay. Wax alla waxay inoo soo gooyaan iyo wax alla waxa imaka waxa had iyo gorale aada loo wareejinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu saxeexay MOU-giibuu saxeexo, dabeed Cabdiraxmaanna wuu soo saxeexaya. Hadduu soo saxeexo waxaan leenahay adeer tii hore DP World aynu ku barwaaqownay aynu ku barkownay bas Soomaaliya inoo soo saxeexday, innaguna waynu ka daba saxeexnaa oona teenuun baa socotaa. Formality nin meel aan meel laba xukumin oo la ogyahay adduunku aanu xukumin wuxuu soo sheegaya wuxuu sheegaya iska yaray. Innaga teenna midna waa midoo waxaa la yidhi canaan ka yaab. Ninku hadduu canaan ka yaab yahay reer ma doojo. Canaan ka yaab inaanu madaxweynuhu noqonin oo aanu hadallada la gaban oo hadalka xaqiiqada uu yidhahdo. Ina Cigaal baa wuxuu nagu odhan jiray waqti adduunkii dabadu inoo soo jeediyey iyo adduunkii baa naga soo jeediyey. Marna wuxuu odhan jiray adduunka gebigiisba waynagu soo ururay, laabtiina siiyey. Maalinba baabkii ay taagantaha dadka loo sheegaa madaxweyne, dadka warka sii, dadka u waran, miidiyaha ha ka gaban. Taana intaasaan ku leeyahay. Waxaanan dadkeennana leeyahay madaxweynaheenna waynu isgarab taagaynaa, waynu garab taaganahay. Cadowguna derbiyada ha jiidha iyo wixii ka naxaya. Aqoonsigii Somalilandna sanadka way dhashay idamka Ilaahay. Markaa waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.